Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan inla wadaagi doonaa dagaalkii u dhexeeyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad. Waa soo gebagaboobay. Halkee ayuu kusoo gebagaboobay? Waase see xaalku? Yaa guulaystay dagaalkii labada nin ay galeen ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay hadalhaynta ugu weyn ka dhaliyay? Soo dhawaada muuqaalkan oo dhammaystiran, cidda laga guulaystay iyo sidoo kale hadda waxa lagu heshiiyey iyo sida xaalku yahay iyo wararkii ugu dambeeyey oo faahfaahsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, bilowgii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoritaan iyo sidoo kale diiwaangelin ciidan ka bilowday deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Ciidankaasi waxaa loo magacaabay lagana dhigay taliyahooda Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo si weyn ugu diiday Saciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka reer Puntland ayaana dhexda u xirtay in la dhameeyo xiisada labada nin soo kala dhex gashay, sidoo kalena khatarta amni ka dhali karta deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaana ka boqolay intaas wixii ka dambeeyey magaalada caasimadda Muqdisho, waxa uuna gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi ayayna ugu tageen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka reer Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana diiday in Jenaraal Jimcaale uu soo galo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale ayaa dhankiisa diiday inuu ka baaqsado tegitaanka deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, xilli uu shuruud ku xiray Saciid Cabdulaahi Deni oo ahayd inuu ka tanaasulo taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Intaas kadibna Jenaraal Jimcaale ou qaato xilka uu rabo oo taliya ciidan oo laga sii doono deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale ayaana iska diiday arrintaasi inuu ka tanaasulo xilka taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana intaasi kadib waxa uu amar ku bixiyey in Jenaraal Jimcaale uusan imaan karin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya haddii Jimcaale uusan ka tanaasuleyn xilka taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana intaasi sidoo kale waxa uu sii raaciyey in ciidamada Danab ay yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ee Soomaaliya, si toosana xuquuqdooda loogu fasixi doono, sidoo kalena taliyaashooda ay Puntland ka amar qaadan doonaan oo ay magacaabi doonto Jenaraal Jimcaale, haddii uu rabana dib loogu magacaabi doono taliyaha ciidanka Danab ee Puntland. Jenaraal Jimcaale oo dhammaan arrintaasi iska diiday ayaa odayaasha dhaqanku waxay markii dambe go-aan ay ku gaareen in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu yimaado magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo in uusan ka tanaasulin oo uu sii hayo xilka taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu qanciyey inuusan wax weerara ku qaadi karin Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, Jimcaalena oo si nabada ugu sugnaa doono deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Denina oo bixiyo xuquuqda ciidanka Danab oo uu sheegtay Jenaraal Jimcaale in xuquuq ay kaga maqan tahay Puntland. Sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu ku haysto ay qayb ay ka tahay. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa loo ogolaaday haatan inuu ahaado taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, si toos uu kaga amar qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya, mushaarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaato, xuquuqdii kaga maqneed maamulka Puntland in la siiyo, sidoo kalena dhaqaqiisa ciidan iyo abaabulkiisana uu kasii wado deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, Puntlandna uu yimaado oo meesha uu doono uu tegi karo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa odayaasha dhaqanku iyo sidoo kale waxgaradku amar ku siiyeen inuusan weerari karin ciidanka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar meel walba ay ka joogaan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Odayaashu waxay Saciid Deni u caddeeyeen in ninkaasi yahay nin reer Puntland mujaahida, wax badanna kasoo qabtay amniga iyo kala dambeynta deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabul ayuuna halkaasi ka bilaabi doonaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, balse wuxuu sheegay inuusan duulaan Jenaraal Jimcaale uusan ku ahayn maamulkii oo waqtiga iyo dhiigga, nafta iyo maalka intaba uu soo huray, balse Puntland ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aysan ka madax bannaanayn dhammaan deegaanada Soomaalida iyo maamulada kalena ay joogaan taliyaal ciidan oo federaala, sidoo kalena haystaan ciidan dowladda federaalka Soomaaliya si toosa uga amar qaata, ka mushaar qaata una hoos taga. Wuxuu sheegay in Puntland ay ka mid tahay maamulada ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga, maamuladaasna ay kamid tahay, maamulada kalena ay joogaan ciidamo federaala, Puntlandna ay qaybtaasi ay kamid tahay, asagana qaybtaasi uu hogaami doono. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuldaraystay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ku qanciyo inuu ka tanaasulo taliyaha qaybta 54aad. Sidoo kale wuxuu ku guuldaraystay in Jenaraal Jimcaale uu diido inuu soo galo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku guuldaraystay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu qaato amarkii Saciid Cabdulaahi Deni una magacaabo taliye asaga ka amar qaata ama hoostaga inuu noqdo. Sidoo kale wuxuu Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ku guuldaraystay in ciidanka xoogga dalka ee Danab ee dhowaan ku biira dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa loo hoosgeeyo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuldaraystay in ciidanka Danab ee dhowaan ku biira dowladda federaalka ee Soomaaliya la hoosgeeyo maamulka Puntland ee Soomaaliya.
Xilli ay xilligan si toos uga amar qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku guuldaraystay inuu ku qanciyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii reer Puntland in ciidanka Danab fadhigooda ugu weyn xerada Ligle ee daanta koofureed ee magaalada Garowe laga raro, lana geeyo deegaanada kale maamulka Puntland. Janaan Jimcaale ayaana ku guuleystay inuu qaato laba mushaar, waa midka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midka Puntland, uu sheegay inay tahay xuquuq uu leeyahay, inuu sii deganaado magaalada Garowe xerada Ligle ugu weyn ee ku taalla halkaas, inuusan ka tanaasulin xilkii u magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in loo diido inuu galo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dhammaanba uu kaga guuleystay Saciid Cabdulaahi Deni. Midaasi u muuqata in dhammaan dagaalkii labada nin ay galeen oo ku gacan sarreeyo, sidoo kalena uu ku guuleystay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Odayaasha dhaqanka ayaa labada dhanba faray amar adagana siiyey in midkoodna uusan qaadi karin wax dhaqdhaqaaqa ciidan la xiriira. Cabsida ugu weyn ee taagneed ayaana ahayd in isku dhac ciidan oo ka dhaco Puntland, midaasi oo qalalaysta gelisa amniga iyo kala dambeynta deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Hadda labada dhinacba waxaa lagu qanciyey in midkoodna uu ku sugnaado ciidamadiisu xeryihii loo asteeyey, mid kalena uusan awood u lahayn inuu kan kale oo weeraro. Labaduba ay yihiin laba nin oo reer wala Puntland, ciidankuna ay yihiin dhammaan ciidamo reer Puntland, ay wada ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal.
Goorgoor, goorgoor, guulaysta. Taliyaha warkii rasmiga ahaa sheegay. Waxaan u soconnay ilaa Ceeldheer meel ka shaysa aan uga nimid oo halkaa looga soo bilaabay, haddana lagu noqon doonaa dhulka kaleo dhan la mari doonaa. Waxay ahayd in la isku sheego diyaar garow, diyaar garow. Furmo oo dhanna waa laga diyaar garoobaya haddii laa yidhaahdo. Markaanna waa kama dambays. Markaan gacan haddii la saaro, gacantaasi waa inay kululaataa, aag walbana waa ka kulusha.
1, 2, 3.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaa jirta sumcadda la samaynayo iyo ciidankeenna isku xidhkiisa dad oo warbixinno xun soo saaraya. Maalin dhoweyd International Crisis Group niman la yidhaahdo warbixin aad u xun, aad u qaab daran, aad u fool xun, cay ku ah ciidankeenna, cay ku ah waddankeenna, cay ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, cay ku ah shuhadadii ayay soo saareen. Nimankaasi waxay ku saabsanayd dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa ka buuxay khalad weyn, sidaa sheegnay, ma dheelitirnayn, mid marin habaabin badan ka muuqatana way ahayd, mid u gafaysa shuhadadii, dhaawicii iyo dhimashadii dadka Soomaaliyeed gaaray iyo ciidankeenna ayay ahayd. Maxay yidhaahdeen? Waay waxay yidhaahdeen Al-Shabaab iskood ayay waxay u noqonayaan koox dabacsan, koox dabacsan oo macquula, koox macquula. Macnihii waxaa la rabaa argagixisanimadii, magicii argagixisada ee adduunku u yaqaanay in xoogaa laga khafiifiye rabeen. Waxay yidhaahdeen kooxdaasi waxa waayadan badan dambe soo gashay naxariis badan, niman naxariis le bay noqdeen, waasay leeyihiin. Hadalkaasi runtii waa midaan waxba kaba jirin, waa mid meel dhac ku ah shuhadadii ciidankeenna, shacabkii Soomaaliyeed ay laayeen, dadkii xoolahooda ay dhaceen, dadkii guryahooda beerahooda ay gubeen, dadkii hoteelladooda ay gubeen. Arrin warbixin gaf ku ah waaye oo hay-addaas ka dhacday International Crisis Group la yidhaahdo. Al-Shabaab uma yarayn, naxariisna ma ahan waxoodu, ee waxa weeye xanuunka iyo culayska ciidankeennu saaray, ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed culayskay saareen ayaa gafuurkaas yarkaa ka soo saartay oo la arkay, ayaa ka soo saartay inay noqdaan kuwa wiik ah. Madaxdoodii baa la beegsaday, ayagii baa maalin kasta la laynayaa. Ciidankeennaana furimaha ku sugan geeska gees Soomaaliya. Kulaylkaas iyo culayskaas xoogganoo gaaray awgiis ayay u daciifeen. Daciifintaasna naxariis maaha. Xalay waxaan waraysannay wiil yar, anigii taliyaha, oo shalay ka yimid, wiil yar oo reejamaamaah Oo 19 sano jira, waxaa la yidhaahdaa Saciid Daawuud Cabdulqaadir. Waa wiil yar. Wuxuu noo sheegay 300 iyo intaasooy tababar isla galeen inuu qofka labaad oo ugu weyn kooxdaas yahay. Macnihii inta kale waa carruur. Nimankaas carruurta yaryarkaa, 14 jir, 13 jir, 15 jir ciidamaynaya ayay waxay leeyihiin niman naxariis badan waa. Arrintaasi wax ciidankeenna u qalma miyaa iyo dadkeenna? Ma wax dhufaysyada waxaad ugu jirtaan in la faaniyo Al-Shabaab, ciidankeennana ay faanin waayaan sacrificeka iyo naftihurnimada ay samaynayaan? Ma wax loo dulqaadan karaa? Looma dulqaadan karo. Waxaan ku beeninaynaa marka Shabaab la isqabsado ay arkaan Shabaab inaysan naxariis badnayd. Waayo, wuxuu noo sheegay wiilkaas afar qofood keliyaha meel 1000 qofood ku noolayd oo Nuur Dugle tuulada afar qofood keliyaha ku nool oo dumar, saddex dumara iyo hal nin, afartaas keliyaha ku nool. Hadday naxariis badan yihiin sida ICG ay sheegayso, hadday naxariis badan yihiin, aaway dadkii ku noolaa tuulada Nuur Dugle? Aaway dadkii ku noolaa tuulooyinka kale iyo deegaamada kale? Dadkii oo dhan waa barakaceen. Dadka noocaasa ayay ku tilmaameen in naxariis badan yihiin, inay dabacsan yihiin. Runtii arrintaasi ururka Al-Shabaabna wuxuu ka mid yahay ururada ugu khatarta badan argagixisada caalamka jirta. Nimankaas khatartooda ina lakugu sheega way naxariis leeyihiin, wax loo dulqaadan kara maahan. Hay-addaasna wax laga yeelaya maaha. Waxaanan aaminsanahay inay dad xun xogtaas ka qaateen, dad xun oo aan dalkeenna jeclayn oo ciidankeenna awooddiisa inkiraya, dawladdeenna awooddeeda inkiraysa, inay ka qaateen xogtaas. Muqdisho oo aad aragteen 200,000 oo qof inay isugu soo baxday 1dii Juulaay habeenkeedii, ma bilaash bay ku timid? Waxay leeyihiin bilaash bay ku timid naxariista Al-Shabaab. Kuma imaan, wiilasha halkaan dhufaysyada ku jiray ku timid iyo gabdhaha dhufaysyada ku jira Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iska horreeyey ku timid arrintaas. Marka dad badan oo Soomaali siyaasiyiin isku sheegaya iyo kuwo kale oo hay-adahan oo kale ah ayaa burush wasaq leh dadkeenna halgankooda la daba taagan. Una dulqaadan mayno, qaadanna mayno. Waxayna ogaan doonaan Al-Shabaab markaan nadiifinno, naxariis hadday leeyihiin ha qaataan ayagu. Been weeye, naxariisna ma jirto. Waxaan idin leeyahay waxaad proof garaysaan dad badan oo cadow ku ah dalkan inay ka naxaan guulaha ciidankeennu gaarayaan, inay ka naxaan dalkeenna horumarkuu ku socdo. Markaasna inay gadaal waa kuwii dhufaysyada Xamar hubka la galoo kale, Xamar xaafadda Barmuuda iyo Marinaayo kuwii hubka la galay oo kale ay la mid yihiin, oo rabay ciidanka inay dhabar jabiyaan, oo ciidankan caasimaddiisii haddii la qabsado oo balaaya tagto hore looma socdeen. Ciidankeennu ha guulaysto, Gorgor ha guulaysato, xoogga dalka guulaysta, Ilaahay ha idi ilaaliyo, dalka Soomaaliyana Allah ha ilaaliyo. Intaad joogtaanna waa ilaalsan yahay.